Oday Muuse Miigane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu odaygu ka hadlay, islamarkaasina nasiib darro uu ku tilmaamay in wasiir dhan oo qaranka u shaqaynaya oo hadal kala fogeynaya bulshada walaalaha ee ku dhaqan Somaliland uu kula kaco ka mid ah shaqaalaha ka howlgasha wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknoolajiyadda Somaliland. Waxaana uu odaygu xaal siiyey meesha ay ka soo jeeda iyo weliba gabadhan uu wasiirku falka kula kacay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana oday Muuse Miigane uu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ugu baaqay inuu arrinkaasi xaalmarin ka bixiyo, islamarkaasina uu ka hadlay haddii ay wax ka jiraan arrinkaasi, waa sida uu sheegay. Oday Muuse Miigane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland iyo isgaadhsiinta. Xalay waxaa soo baxday warar inan ooyeysa oo saxaafadda ka ooyeysa. Inantaasun xalay saxaafadda ka daawaday. Waxaan ka bixinaynaa inan ooyeysa. Jamhuuriyadda Somaliland waa kow oo wasaarad ka cabanaysa. Weligii maanaan arag 30-kaa sanee Somaliland jirta. Shacbweynaha gobolka Gabiley haddaan nahay, inataa horta raaligeli maasina, xaalna waan ka bixinayna. Wasiirka isgaadhsiinta oo deegaankaan ka soo jeedno ku wada nool nahayna waxaan leenahay: wasiir, hawshaasi si degdega uga jawaab. Eedaynta lagu soo jebiyey inanta ooyeysaba sideeda u taabo, war cadna ka bixi. Annaguna inataa waxaan leenahay raallee haw, raallee haw, raallee haw. 100 jeer waan ku celinaa. Shacbiga gobolka Gabiley haddaan nahay, inataa abtaanu nahay. Inata iyo hiddaheenna iyo milkaheennu waan naqaanaa hablaha. Inan ooyeysa weligii maana arag. Saxaafadda xalay kolkii ooyeysay lilmada iska tiras, ilaa baan ku dhaartay annagaa ku darnay. Inataa raaligeli maasinaa shacbiga gobolka Gabiley haddaan nahay. Wasiirkan deegaanka ka soo wajeedna way ka cabanaysaa. Wasiirkana waxaan ugu baaqanaa hawshaasi si degdega uga jawaab oo eedaynta inantaas lagu soo jeedisay sideeda u taabo, oo eedda lagu soo jeediyey inantaas ka cabanayso iska jawaab.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.